Waxaanay la waalwaalanayaan mucaaradku ay xamili waayeen, geed iyo gelgelinba la xamili laayihiin, ay la qaylinayaan. Waa intaasuun ninka ka xun maanta ay Somaliland qarka u gaadhay oo u saaran tahay oo albaabka saa u garaacaya aqoonsigii. Eedhe, nin kale isbeddel baan keenaya, aniga halayla sugo. Yaa Daahir yaa Shamis, waxa weeyaan aan wax kale isu sheegno. Dadka waxaan ugu baaqayaa bal inay caqliga iyo maskaxda ka shaqaysiiyaan oo ay eegaan dhinaca laga xigayna. 30 sannadood baa soo dulqaadanayseen oo aad bacda u cunayseen.
Halkani waa Cejiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Cali Ismaaciil Carab, war deg deg ah oo iminka soo baxay 2 saacadood ka horna adigu xog baad ii sheegaysay hoose. Waxaa la sheegayaa in madaxweynihii dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle lagu soo warramay. Bal arrintaa maxaad xog ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kolley waxay anigala tahay, waxaan maqlay inuu hawada ku jirayba marka xanuunku ku soo booday, kadibna loo leexiyey dalka Faransiiska si gargaar deg dega loogu sameeyo. Warku waxay sheegayaan inuu ku soo booday xanuunka la yidhaahdo dhinaca qalalka ama faaliga.
Stroke.
Stroke lagu yidhahdo luqadda qalaad. Runtii warkaa waxa uu sii mutay dee lama hubo, caddaynina kama soo bixin, laakiin waxaa la caddaynayaa xanuunku dee inuu jiro deg dega weliba ku soo booday. Wuxuu la doonaya inuu ka qayb galo, wuxuu ku tala jiray inuu ka qayb galo shirka Qaramada Midoobay New York ka socdaa.
Ee New York ka socday. Waayahay. Waxaa la leeyahay shalay iyo maantaba, weliba gelinkii dambe maanta, internetkii waa la jaray. Mar shalayna waa la googoynay, maantana si rasmiya looga saaray meesha. Bal arrintaa ka warran iyada.
Marka hore waxaa qalada in wax la qariyo. Matalan madaxweynaha marka la dilo ama weerar lagu qaado ee uu dhaawac culus oo kale yahay ama dalka dabadiisa lagaga soo duulo ayaa cid laga qarin karaa. Meeshii uu yimaado fal cadownimo ayaa wax la qarin karaa, oo matalan inta wax la kala hagaajinayo kale ayaa dib loo yar dhigi karaa. Anigu sidaydaba ma raacsan in wax la qariyo, waayo iminka dunida lama joogo xilligii wax la qarin jiray. Metel waxaan kugu soo qaadanayaa jabkii laga soo gaaray Gooja Cadoo kale, dee waadaxoo la wada hayo. Haddii dee la yidhaahdo ha la qariyo, miyaa la qarin karaa?
Waaye.
Dunidu iminka waxay gaadhay dee horumar.
Sax.
Xilligii dagaalkii qaboobaa socday ee labada quwadeeda waaweynaysaa baa wax la qarin jiray.
Waaye.
Aye.
Geerida iyo noloshaba Ilaahay baa hayaa, cidna geerideena ku farxi mayno. Laakiin sida aad sheegtay, dee wixii jira in la sheegaa wanaagsan. Madaxweyneheenii Maxamed Xaaji Racbiga maalintii uu ku dhintay Pretoria, 1dii iyo dhowr iyo labaatan minir ba iyuu dhintay. Labadiina BBC daa sheegtay. Sidaasoo kale war ah meel laga fili karan Jabuuti.
May horta Xilliga innaga luqadda afka Soomaaliga BBC da ku hadashay shantii bay sheegtay. Waxaan anigu ka dhegeystay oo dhegaygaan ku dhegeystay idaacadda luqadda ku hadasha af Carabiga ayaa geeridiisa ka horreysay. Waxaa kaloo ka horreysay idaacad Etoobiya ka hadli jirtay oo af Soomaali ku hadli jirtay ayaa iyaduna sheegtay.
Waaye.
Isla dee markiiba geeridiisa waa la deg deg bay u fadhiisatay guurtidu. Waxaana ku dhawaaqday in madaxweynihii dhintay. Madaxweyne ku-xigeenkoo markaa Daahir Yaalaha baa ku dhawaaqay inuu geeriyooday. Waxbaba dhibaata may dhicine. 8dii habeennimada waxaa loo dhaariyey madaxweyne ku-xigeenkii.
Oo Daahir Yaala kaynaha.
Daahir Yaalkahaynaha.
Waaye Calow, iminka haddii xaaladda madaxweynuhu ama dhimasha soo baxdo ama ay sii cuslaataba, ba dalkii Jabuuti nolol ahaan iyo dad ahaanba bal qiimee.
Horta marka hore taa waxaa ka horeysa, marka iminka madaxweynuhu sidoo kale ay wax dhacaan, waxaa jira de waxyaaba badan oo dhimashada ka sokeeya oo uu madaxweynuhu hawada kaga bixi karo. De markuu Uu faalig ku dhufto oo uu miyirku dee tago, aan inuu soo bogsado la rajaynaynin. Waxaa ka mid ah madaxweynuhu marka uu galo khiyaano qaran oo kale, waxyaalo badan oo dee badan oo geerida lamid ah oo madaxweynuhu meesha kaga tegi karo iyo dee geeridu ka mid tahay baa jira. Hadda Jabuuti lama yaqaano run ahaantii. Qofku dee wuu dhiman karaa, waxba dee dhibaata kuma jirto. Wixii Ilaahayba makhluuq abuuray maanba, wixii bini aadan ama ambiyaal ha ahaado, dee kulligood way wada dhinteen, dil bay ku xukuman yihiin. Marka waxaa meesha ku jirta imanka Jabuuti oo kale lama yaqaano haddii uu caawa madaxweynuhu saa ku tago oo ku geeriyoodo ama uu ku soo noqon kari waayo xilka oo kale, cidda la wareegeysa ama uu ogolyahay dastuurkooda. Waayahay, madaxweyne ku-xigeen male, matalan waxay leeyihin ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarahooda ra'iisul wasaare awoodla maaha. Waxa weeye ra'iisul wasaare lasoo doortay maaha, waxaa soo magacaaba madaxweynaha. Markii dambe uu tegayo baarlamanka lama horgeeyo, isaga is casilaa ee laga maarmayo la bedelayo. Ma ra'iisul wasaaraha la wareegaya, ma wasiirka arrimaha gudaha la wareegaya, ma taliyaha sirdoonka la wareegaya, ma wasiirka gaashaandhiggaa la wareegaya, ma taliyayaasha ciidamada la wareegaya? Ma cadda. Waxaad moodaa inay, waxaan xasuustay dee Maxamed Siyaad Barre haddii uu lahaan lahaa cid uu kaga tago awoodda, uu loo sii tababarayo awoodda kaga tago, marka uu tegay isagu cid wax ku sinto oo la yidhaahdo tallaabadaha loo qaado ayaa la heli lahaa. Maba lahaynba oo ma jirin. Marka hadda Jabuuti dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah dhaqaale ahaan waxaa soo galaa lacagta ugu badan Geeska Africa ayaa la odhan karaa, waa kow ama one bay ka tahay. Lacagta meel lagu kaydiyo lama yaqaano, mana jirto, cid ka war haysaana ma jirto. Macno dukaan oo kale dee ahay, cid loosii tababaray oo dalka hogaamisaana anigu dee ma maqal. Inkastoo wax la sheeg sheego, haddana beriga uu dhintay ninkii la odhan jiray Xasan Guule Abtidoon, markuu dhintay iyadoo aanu Xasan Guuleed dhiman ayaa naqaanay Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay ninka la wareegi doona dhaxal kale, dhaxal ahaan loo tababaray meesha, iyadoo nin dhisan buu ahaa. Markii uu dhintayba dee cidimo kuma wada hadlina, isagii unbaa yimi meesha. Hadda eeg, haddeer cid kaloo laxanto aad maqlaysaa ma jiro. Haddii iminka wax lasoo qaado ama dadka reer Jabuutiga weydiiso, waxay ku odhanayaan ma garanayno. Xaaladeedu mugdi bay ku sugan tahay runtii. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan horta Ilaahay uga baryayaa dee inuu caafiyo, inuu Ilaahay caafiyo oo caafimaad siiyo oo maxaan ku lahaayey, haddii dee uu dhintayna dee sidaas ilaagun baan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno siiyo. Qof xanuunsanaya dee ma laha wax laga dhex baado oo xanuun ku yimi.
Waaya, adigu Jabuuti xoogaal baad u tahay, xog waanad joogi jirtay. Bal nolosha dadka.
Maxaad uga jeedaa waad joogi jirta?
Miyaad Jabuuti deganayn oo sanado dhan joogin?
War ma deganayne.
Aniga waad iga xogaalsan tahay kolley.
Waan kaaga xogaalsanaya, laakiin dee
Maxaad uga boodaysaa adigu inaad joogtay?
Waxaan uga boodsanahay inaad aad koobi garaysantay anigoo ka hor fadhiya.
Waayahay, bal nolol ahaan dadkaasi maanta waxay wajihi karaan sidee baad u aragtaa?
Niyow, lacagta ka soo baxda dekedaha iyo lacagta ka soo baxda ciidamada fadhiya badda haddii laysku daro, Geeska Afrikaba haddii sidaa loogu sii dayo qarqan lahay. Laakiin waxaa la ii sheegayaa xogaalo ah in nolosha aasaasigii ay tahay digada. Waxaa maalin habeen walba laynoo soo sawirayay Jabuuti bartamaheeda iyadoo ay bulaacadu qulqulayaan. Waxaa laynoo soo sawirayey iyadoo ay dadku leyr la'aan, iyadoo oo kuleelka ka dhacaa intaasoo digrii uu marayo, ay dadku dibadda wadnaayeen oo ay koronto la'aan u jiifeen. Waxaa laynoo soo sawirayey Iyadoo shaqaalaha dowladdu ay muddo 9 bilood ku siman aanay qaadanin wax mushahar ah. Arrimahaasu haddii geeri timaado, waxay noqon doontaa in kaalmo loo weydiiyo dalalka deriska ama caalamkaba oo Qaramada Midoobay soo gurmato.
Markaynu ka nimaadno dhimashada ama geerida ee aynu maamul keliya ku koobnaano, markaa miyaan la odhan karin maamulkii Ismaaciil Cumar Geele meesha hadduu ka baxo, suu doonaba ha uga baxee, Jabuuti iyo dadka shacabka ay way ka raysanayaan?
Kama raysanayaan. Waxaa ku dhacaya wixii dee Soomaaliya ku dhacay oo kale, iyaga oo dowladda in loo dawero dee Ilaahay baa laga baqaa in loo dawero oo la yidhaaha caalamku hala soo gaaro kaalmo. Dadka reer Jabuuti waa dad aada u wanaagsan. Anigu maaha inaan caayayo iyo si qalada loo fahmi. Waxaa weeye dadku dee maamulka keligii talisnimadu dhibaatooyinka uu leeyahay unbaa dee haysta ayaa soo wajahaya.
Waaye.
Waxaan kuu sheegayaa oo taa kuga caddaynaya, waxaa dhintay ama la afgembiyey Mucamar Alkhadaafi, 162 bilyan ayaa caalamku ka xayira. 162 bilyan maxaad u malaynaysaa lacagtaas intay tahay? Afrika oo dhan baan u malaynaya inay u gaari lahayd qof iyo $300. Laakiin mushkiladda jirta waxaa weeye, maanta meel dambe oo lagu sheegayo Liibiya dambe saaxaddii way ka baxda. Waxay ku suntatay sidii Soomaaliya, dagaallo iyo qabaa'il iyo afduub iyo magafe iyo waxaan dhaamin. Kow halkan iyagu weliba dee shidaal bay lahaayeen, shidaalkoodii waa la bililqaysta. Cid maamulo oo kala hadhay markaa la afgembiyey ay Faransiiska uu duulimaadka ku sameeyey, wuxuu ogaaday inaanay jirin cid haddii uu meesha maamulka kale uu ka baxo cid wax loo dhiibaa inaanay jirin.
Waaye.
Dabeedna waxay noqotay iidiisa.
Good information. Waayahay, wixii dambe ee ka soo kordhaa xaaladda madaxweynaha waxaynu la socodsiinaynaa daawadayaasha. Inta haddaynu halkaa kaga baxno, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Samaale, oo caawa hadlay, wuxuu sheegay in dadka aan Somaliland u dhalan ama wadamada geeska hadday tahay ama Soomaaliya tahay ay leeyihiin Muuse hala rido, oo ay wadnaha farta ku hayaan in madaxweyne Muuse soo noqdo. Taa waxaan ku xoojinayaa dad badan oo social mediaha active ka ah wax ku qoraana arrintaa way qorayeen inaan madaxweyne Muuse Somaliland soo celin. Wuxuu leeyahay cadowgaa ka baqaya. Bal arrintaa ka warran.
Marka wuxuu leeyahay waddamada deriska buu yidhi.
Wadamada deriskaa Soomaaliya oo kale waxay leeyihiin Muuse yaan dib loo soo dooran, yacni waxay awood ku bixinayaan in mucaaradku soo baxo.
Dee taasu waxay ku tusaysaa un waxa mucaaradka lagu sheegayo iyo xukuumaddu iminka jirta ee dee talada haysa sida ay kala yihiin dalka iyo dadka u kala yihiin unbaa caddaynaysaa. Waa hawl iska.
Waayahay, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, maxay tahay markaa sababta ay uga baqayaan in Muuse soo noqdo ama madaxweyne Muuse uu mar labaad dalka yimaado?
Waxay uga baqayaan waxa weeye in aanay dane ay leeyihiin ka fuli doonin Somaliland. Sidoo kale waxay ka rajo dhigeen in haddii Muuse sii joogo ay rajadoodu soo gebagaboobayso, waayo iminka heshiiska MMU-ga waa waxa keliya ay dagaalka loo duulimaadka ugu hayaan waddamada Qatar, Turkiya, Jabuuti, meesha la yidhahdo Masar. Masar waxay gacmaha ula soo gashay Soomaaliya ilaa iyo heerkaa soo wada waa heshiiska MMU-ga weeye. MMU-gu marka saa loo isu dhinac dhigo yuu faa'iido u yahay. Waxaa la ogaaday inuu dee Somaliland faa'iidadii ugu weyneyd ama 60kii sannadoodee lasoo dhaafay ilaa markaynu xorriyadda qaadanay uu yahay kii qurahaa ee ugu faa'iidada badnaa. Kow markaa dee ninka cadowga ku ah ama fikirkaaga diidani ama noloshaada diidani ama horumarkaaga diidani inuu ku dagaalamo, haddii intuu awooddiisa awoodi karo inuu ku dagaalamo, dee waajib bay ku tahay.
Waaye, si wacan baan kuu fahmay. Haddaad tidhi madaxweynihii dee waxay ka baqayaan inuu hawlihii ay dalka ka lahaayeen wadamada derisku inuu kala kiciyo, Iyaga mucaaradka sababtay ku taageerayaan ee ay doonayaan inay usoo baxaan maxay tahay?
Taasoo way iska cadda. Orada waxaa daawataa Xamar oo keliya, habeen walba waxaa lagu qabtaa xaflado waaweyn oo lagu taageerayo mucaaradka Somaliland. Haddii dadka marka ra'yiga la weydiinayo, 90% waxay yidhahdaan waxa weeye mucaaradka waxaa ka dhex muuqata rajo soo celintii midowgii Soomaaliya, inay Soomaaliya dib u midowdo dhexdooda ayay ka muuqataa, si cad baanay uga muuqataa. Waxaanay ku xidhan yihiin oo lacagta looga keenaa nimanka fadhiya Nairobi ee loo yaqaano 21-ka Octoobar ee sooca ah, ee ka soo jeeda beelaha Daarood, ee dagaalada ka huriyey Lascaanood, ee ka huriyey meesha la yidhaahdo iminka halkan ay Dir iyo ku dagaalamayaan.
Huwanta.
Ha.
Huwanta Daarood.
Waa nimankaasa dagaalkaa wadaa kaa iminka u dhexeeya Sure iyo beelaha Daarood.
Waay.
Habargidir aad baan ugu hambalynayaa beelaha Habargidir, ay beelaha Habargidir u soo gurmadeen.
Xisbiga Waddani saddex kelmadood ama saddex weerood oo ay ololaha ku galaan waxay yidhahdaan waxaanu soo celinaa nabadii dalka, midnimadii dadka, iyo waxaanu sameynaynaa isbeddel dhaba oo Somaliland ka dhaca. Bal maxay uga jeedaan weeraha?
Aad baad umahadsanta, waa su-aal wanaagsan. Waxay uga jeedaa midnimo, waa midnimo Soomaaliyeed, horaan kugu sheegay. Taasu waa halkaasi ku oolan tahayo, waa caddayno aniga kule rajadii midnimadii Soomaaliya. Markaad Xamar eegto ama Gaalkacyo eegto ama Garowe eegto, halka ay ka dhex arkaan ay leeyihiin dadku ha u codeeyeen ama ay leeyihin waa ku taageersanay, waqti waa taa. Ta labaad waxaa la yidhaahdo nabadgelyo. Maanta maalin Somaliland ka nabadgelyo wanaagsan tahay dee may jirin, mana soo marayso oo dee dhici mayso. Haddii ay nabadgelyo ka sheekaynayaan oo ay taasu xaqiiq ka tahay, dee buuraha may fuuleen, intay buura fuulaan ciidamada qaranka may laayeen, madaxana iskagama taageen dee. Marka waxa weeye taasuna waa taa isbeddelka waxaa la yidhaaho isbeddel dee maba hayaan. Ciro soo qabo, Xirsi qabo, Maxamuud Xaashi qabo, Cabdilaahi Cukuse qabo, Jaamac Shabeel qabo, miyaa matiray leeyihiin? Waxa weeyaan waa dadkii Kulmiye joogay oo ay soo saareen isbeddelka ay noo sheegayaan. Guddoomiyaha golaha wakiiladu shalay ahaa Ciro, hadda eeg.
Waay.
Wax cusuboo iyo wejiye cusub oo ay keeneen dee ma jirto. Taasuna taasay dee been ku tahay magacii nabad iyo nolol iyo kaas barabiya wixii istooriyaa ma jiro.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya wuxuu ka hadlay xaruntii Qaramada Midoobay oo 206 waddan fadhiyaan. Wuxuu si cad oo aan gabasho lahayn uga sheegay in arrinta MMU-ga ay Somaliland la galeen ay tahay xalaal, ayna fulinayaan. Bal arrintaa ka war.
Horta waa markii koowaad ee magaca Somaliland la yidhahdaa Qaramada Midoobay dhexdaysa u gaadho. Ninkii igu beenanaya igu beeneeyo. Kow, xalay baan kuu sheega, waxaan ku ihi xukuumadda fadhida hadda ya ayaa dee ayaa mahaddeeda leh iyo dadaalka ay sameeyeen weeyaan. Wasiirku sidaa uu sheegay baana ka xaqiiqa, waana fulaya heshiisku. Iminka markii madaxweynuhu soo noqdo ayuu tegayaa oo uu soo saxeexaya, waana soo dhammaanaysaa. Waxaan qabaa waxaanay la waalwaalanayaan mucaaradku ay xamili waayeen geed iyo gelgelinba la xamili laayihiin ay la qaylinayaan waa intaasuun. Ninka ka xun maanta ay Somaliland qarka u gaadhay oo u saaran tahay oo albaabka saa u garaacaya aqoonsigii eedhe, nin kale isbeddel baan keenaya, aniga halayla sugo. Yaa Daahir yaa Shamis, waxa weeyaan aan wax kale isu sheegno. Dadka waxaan ugu baaqayaa bal inay caqliga iyo maskaxda ka shaqaysiiyaan oo ay eegaan dhinaca laga xigana. 30 sannadood baa soo dulqaadanayseen oo aada bacda u cunayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.